Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa martida sharafta mudan ee ka soo qayb gashay caleemasaarka caaqilkayaga, Caaqil Cabdiraxmaan, Chief Caaqil Cabdiraxmaan, Chief Caaqil Shucayb. Caaqil Cabdiraxmaan waan u ducaynaynaa, Ilaahna waxaan ugu baryaa subxaana wa tacaala inuu xilka ku asturo una fududeeyo. Aabihii Caaqil Shucayb labadii sane u dambeeyey, Ilaahay u naxariisto, ayaan isbaran annagu aan xilka baarlamaanka hayay. Jamaal Aydiid baa isbaray, ayaa iskahay baray. Chief Caaqil Shucayb aabihii, Ilaahay u naxariista, wuxuu ka mid ahaa dadkii xorriyadda Somaliland ka soo qaaday boqortooyada Ingiriiska ee kala dagaalamay ee heshiiska nabadeynta markii dambe la galay ee dhismaha laga qayb galay. Chief Caaqil Shucayb, Allaha u naxariisto, isna wuxuu ka mid ahaa dadkii taliskii Siyaad Barre ka xoreeyay dalka ee dhimbiishii halgankii SNM dabka hoshiday door muhiimana ka qaatay. Markii dambe xorriyadda Somaliland la soo celiyeyna, Chief Caaqil Shucayb, Ilaahay u naxariista, wuxuu ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey isu soo dhoweynta, nabadeynta iyo horumarka bulshada reer Somaliland ee walaalaha ah. Ilaahay u naxariisto Chief Caaqil Cabdiraxmaan. Mid baan leeyahay cuqaasha kale reerkana, mid baan leeyahay Chief Caaqil cuqaasha reerka ee hore xilka u sii haysay, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan soo dhaweeya, wuxuu idinka baaday tusaale iyo tala ah ku soo dhaweeyo siiya. Chief Caaqil Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, bannaankaad ka joogtay, wixii khaldanaa iyo wixii saxsanaa waad arkaysay. Waxaa lagaa doonayaa cuqaasha inaad ururiso iyo inaad talooyin cusub oo dardar leh aada la soo gasho. Si fiican baan uqaana Cabdiraxmaan, waa nin akhlaaq diiniya leh, waa nin ummaddu u siman tahay, waa nin cadaala, waa nin wax badan aanu ka rajeyno. Aniguna garabkiisa noqon doonaa. Cabdiraxmaanna reer Cali oo keliya taa uma noqonaya caaqile, wuxuu noqonayaa beelaha Arab oo dhan, dadka Arabee kow ka ahay uu noqonayaa. Waa nin nadiifa, waa nin dardar cusub la soo gelaya. Beesha reer Calina haddii ay Faarax Nuur ragga maanta maraya talinaya ay Faarax Nuursa soo gaari lahayn, boqortooyada Arab bay reer Cali noqon lahay. Maxaa u tusaalaha? Waxaa u tusaalaha Faarax Nuur markii u dambeysay geeriyo doono uu gebiyey gebigiisii qayb ka mida, wuxuu ku yidhi: "Laba geedi ayaa idinka hadhay girigirtii shaar, dabeedna waa idin gaabis iyo geeda kaciyaan." Haddii ay Faarax Nuur ragga talinaya Jiif Caaqil ku jiray ay soo gaari lahaayeen, boqortooyada Carab ayay noqon lahaayeen. Sidaana Cabdiraxmaan boqortooyada caaqilku dhammaantayo noogu noqonayaa oo kugu matalayaa. Annaguna garab iyo gaashaan baan noqonanaa. Dardaaranka tiimkala ahayd Cabdiraxmaan, xooleyntiisa iyo nadaafadiisa iyo wanaagiisa laga shaqeeyo waa muhiim. Haddaynu Cabdiraxmaan dee halka ku calima saarno, aynu bartaa kaga tagno, waxba qumaynaan tana shaqadiisu baynu seejinay. Cabdiraxmaan waa inaynu garab noqonaa, waa inaanu Cabdiraxmaan ka waruurin noloshiisa gaarka ah si uu noogu shaqeeyo. Hadduu qofku ka waruuro noloshiisa gaarka ah, inooma shaqaynayo. Inaad Cabdiraxmaan soo dhawow mar kale. Marti sharafta mudan ee aan ahayn beesha Arab, marti baa loo yahay, aad baan u soo dhaweynaya anuu magaca ku hadlaya xildhibaanada gobolka Togdheer iyo gobolka Muqdisho Chief Caaqil Shucaybna wuxuu caaqilu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.